Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaar iyo asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, anaga Ilaah noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Maaragta qosola isoo dhaafaya, wuxuu isoo dhaafayaa waa la isoo eedeynaa, waxaa laigu eedeynaa maxaa u dhahdaa su-aal waa isoo warsan kartiin. Muuqaalkii xalay hataa waa la iigu soo qoray, maxaa u dhahdaa su-aal waa isoo warsan kartiin, su-aasha lagu soo warsado kama soo jawaabtid. Hadda qofka saas i dhahaaya xalay, dadkii hore ii dhihi jiray horta weligood way i dhahaan oo maaragtay anoo soo jawaabo ayaa liigu soo laba celiyaa. Saas waxaan ku ogaaday marka muuqaalka dadka inaysan daawanin. Muuqaalkii xalay gabadhii walaashay ahayd ee Farxiya miyaanan ugu dhex jawaabaynin su-aasha ay isoo warsatay ee ahaa Naciimo daawadii hooyo waxaa isku dardaraysid kasoo hadal ayay hore iisoo warsatay. Waa uga soo jawaabay, waxaan dhahay daawadii hooyo waxaan ku duubay channelka Adiga Is Ahow. Inta Aaramow marka aan ku duubaayo macnaha waxaa le aan tusooyaa dadka routiinkeyga maalinta ay ka tirsan tahoon tusaale ahaan samaysanayo, laakiin waxtarkeeda waxay ay tahay hal hal waxaan kusoo kala dhigdhigay channelka Adiga Is Ahow ee ka daawo. Saasaa muuqaalka aan ku dhex dhahaa. Commentiga waxaa iigu qoran, walaalayaal dib waa u daawan kartiin, Farxiyana inay muuqaalkan daawato oo iyada maaragta isa saxdo insha Allah waa rajeynaa. Dhowr maraa maaragta isoo warsatay, commentigan kugu jawaabay, waxaan ku dhahay Farxiya waxaan ku duubay channelka Adiga Is Ahow. Maaragta xaggan waa igala socotaa, inta waa igala socotaa, dadka update-ka ugu firfircoon, ugu faxfaxsan channelada maaragtay aan kasoo hadlo dhan active-ka ah ayaa ka tirsan tahay. Haddana waxaanba la yaabanahay Farxiyay inaad maaragtay muuqaalkii aan soo geliya ay dhehaysid su-aasha lagu soo warsaday kama soo jawaabaysid. Su-aal la isoo warsaday oo aanan ka jawaabaynin ma jirto. Su-aal kastoo la isoo warsado channelada maaragtay aan ugu talagalay inaan su-aalaha ka jawaabo, lianna Aramow anaa dhahay la isoo warsado, Adiga Isahowna badankiis muuqaalada aan soo geliyay wuxuu u badan yahay inaan un jawaabo ku bixinayo oo su-aalaha walaalaha ay soo warsadaan muuqaalada aan kasoo sameeyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa maaragta fahantid. Qof kale oo walaal ahaan rabaa insha Allah inaan maaragtay ka jaahil bixiyo muuqaalkan, waa u tilmaamay, waxaan dhahay hadda ka hor aan kasoo hadlay, laakiin waxaan ogaaday in uu channelka Nala Dabaalo Family uu ku jiray ee uusan ahayn public. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday marka qofkaas inaan halkan ugu soo geliyo si dadkii kaloo rabana ay ka faa'iideysan karaan, ay ka faa'iideystaan. Maxaa waaye su-aashaas marka qofka uu isoo warsaday, Naciimaay maaragtay ilmaha murmaayo haddana dagaalamaayo sidee loo xaliyaa, sidee loola heshiiyaa? Su-aasha noocaasay ahayd. Horaan marka muuqaal uga sameeyey channelka oo Nala Dabaalo Family aan ku sameeyey, maadaama marka aan energy ku bixiyey, waqti ku bixiyey, dadkiina markaas yani aad soo geli sidoo kaleento si fiican aysan maaragta uga faa'iideysanayn barnaamijyada caruurta ka hadlaayo. Badanaa dadka marka aad soo gelisid Ilaahay amarkiis maba daawanayin, mana rabaan. Walaalayaal ka faa'iideysta, yacni ilmaha korriinkooda waa udub dhexaad. Aniga xirfadii ugu horreysay ee waddankan aan ku bartay wuxuu ahaa Lasten iyo Nuorten, oo laga wada maaragtay caruurta iyo dhalinyarada sida loo koriyo, sida loo kobciyo, sida loo hogaamiyo. Markaas kadib aa xirfadahayga kaleenta aan usii gudbay iyo inaan caafimaadka kor usii baxo oo maaragtay waxbarashadeydii aan ziyaadsado. Sidaas daraaddeed wixii aan soo bartay dadkii bulshadii Soomaaliyeed waan la garab taaganahay. Ee walaalayaal ka faa'iidaysta insha Allah. Channelka subscribe noo saara, like noo saara, commentiyada maaragta noo soo qoro, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Muuqaalkaanne insha Allah qof walbo ka faa'iidaysto sida caruurta markay dagaalamayiin maaragtay murmaayiin sida loola heshiiyo, sida wax loo fahansiiyo iyo waajibaadka waalidka saaran. Insha Allah daawasho wacan, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilahay ku ammaan yeelo. Commentiyadana insha Allah noo soo qora. Waxaa la rabaa insha Allah waalid ahaan haddii Ilaahay yiraaho dagaalkaas inaanan horta aanan u arkin wax xun. Ilmaha markay dagaalamayiin, ilmaha markay murmaayiin, waa xilliga maskaxdooda ay korto. Inaa waalid walba taasaan rabaa insha Allah inaan u sheego oo ku feejignaado oo yacni uusan u ogolaanin in ilmihii yani inay qeyliyaan loo ogolaanaynin, inay dagaalamaan loo ogolaanaynin, inay murmaan aan loo ogolaanaynin. Ilmaha markay soo roonaadaan, haddee sanad jiraan xataa, waa inay dagaalankaas wuxuu ka mid yahay inay koraayiin, inay maskaxdoodii korayso 3 sano, 4 sano, 5 sano, ilaa yacni sii socodka teen ageki, wixii oo dhan waxay yihiin dareenka oo qofka uu leeyahay kala adag oo kala weyn oo muxuu ahaay voimakas aa la dhahaa, macnaha awoodiisa uu xambaarsan yahaa kala daran, oo qofna si xoogan uu kusoo galaa dagaalka, qofna si tartiib tartiib uu kusoo galaa. Laakiin qof kastoo ilmihiisa ay ilmo xanaaqa ay yihiin waa midka berina ku anfici doono, muxuu ahaay aadna og tahay inuu noqdo midka muxuu ahaay mustaqbalka ummad dhan kasoo dhex bixi doono, wax u tari doono.
Wuu korooyaa qofkaas, garaadkiisaa koraaya. Intii in la-eg ay xanaaqayiin, annaga waalid waxaana laga rabaa inaan sabar aad u weyn la imaano. Markaas kadib aa waalidnimadaada xaqiiqdeeda aad ogaan kartaa inaad waalid aad tahay wanaagsan. Xilligii ilmahaada ay xanaaqaan inaa adigana aa xanaaqaynin oo aad leedahay control, controlkaasoo ku dhahaya isdeji, waxaan waa wax imaanayo haddana baxaayo. Dareen waa dareen dareemadiisa ka mid ah ilmaha imaanayo baxaayo. Taas inaan horta aan ku feejignaano. Ilmaha markay oynayin shib lama dhaho, shibdheh shibdheh xataa lama yiraah. Markay xanaaqaan shibdhe lama yiraah. Waa la warsadaa wixii daaray. Hal san uu jiraa ilmihii, xataa xarta xafaayadii inaa ka bedesho, qeelow dhuftay, aamus, shibdheh shibdheh. Meeshan ka bilaawna annaga qalad waa. Kooga hore waxaa la warsadaa wuxuu ilmahan u oynaya: maxaa kugu dhacay hooy? Maxaa oynaysa? Maxaa kugu dhacay aabo? Maxaa oynaysa? Hadduu hadal aqoonin hataa ilmahaas inuu furfurto, hadal bilaabo oo sii hadlo oo sii hadlo, yacni cunug la dhegaysanayo inuu yahay, wixii dhibaato oo haayin la warsado ee tahay aa meesha kasoo bixayso. Weligaa marka cunugaada markuu xanaaqo iyo markuu ooynaayo, ereyga hore aa isticmaalaysid ha noqdo su-aal aan toon lahayn, yacni dhawaq lahayn oo maxaa kugu dhacay waxaas aan ahayn. Aad warsataa: maxaa kugu dhacay hooy, waad ooynaysaa? Maxaa kugu dhacay hooy, saan aa ugu xanaaqday? Maxaa kaa xanaaji? Ma warsataa? Marka ilmaha markii ay xanaaqaan waxay u baahan yihiin in la dhagaysto. Hooyo hadda su-aasha isoo warsatay waxaan weydiinaa: markuu ilmahaada xanaaqo ma weydiisaa oo ma tiraa, "Hooy, maxaa kugu dhacay aa u xanaaqday?" Iyo dhammaan hooyooyinkii dhageysanayo o dhan xalaa soo baxaya markaas oo ilmihii waxay awood u yeelanayeen inay ku sharxaan wixii ay ku xanaaqeen. Xanaaqan ziyaadada ee waxaa wado dhagaysi la-aan. Haddii cunugan markuu xanaaqa uu og yahay in wixii uu ku xanaaqa xal uu helayo, xanaaq beerdaro oo meel cidle ku imaanayo ma jirto. Waa midda aniga aan aaminsanahay ama ilmaha aan ku barbaarsado ama aan kusoo shaqeeyey ilmaha korintooda iyo muxuu ahay kobcintooda, daryeelkooda. Waa ilmaha iyo dhalinyarada. Waa xirfadii igu horreysay oo waddankan aan ku bartoon. Waxaan ku takhasuso marka si gaar ahaaneed caruurta iyo dhalinyarada, habka markaas tarbiyadooda, korintooda, muxuu ahay kobcintooda, kawarqabidooda, hagidooda, sida loo hago, waxaasoo dhan. Marka waa waraysi wax walba ay daba joogaan. Waraysi cunugii: maxaa kugu dhacay hooyo? Maxaa u xanaaqday? U ogolow inuu xanaaqi karo. Dareenkan aan la caburinaayo dhibaatooyin aad u fara badan u keenaa. Marna la dhahaayo ha ooynin, marna la dhahaayo ha xanaaqin. Markuu xanaaqo waxaa loo baahan yahay marka aad ogaatay midii koowaad in ay koriinka ay ka mid tahay xanaaqa. Xalka wuxuu dhacaa oo xilligaas xanaaqa uu taagan yahay, maxaa xal u ah, sidee looga jari karaa ay su-aasheed soo maahan. Xalka wuxuu dhacaa oo xilligaas qaylada ay socoto in waalidka kontaroolkiisa iyo xuduudka iyo shaqada u taalo uu garto. Shaqaa u taalo waalidka markaas, shaqa aada u xoogana u taalo. Waxaa lagu uga gudbi karaa deganaasho inuu la yimaado, kadibna uu ilmahan u ogolaado. Ilmaha isku mid maaha. Qaarna markay xanaaqaan waxay jecel yihiin inay ay gooni u baxaan oy qolkooda gooni u galaan, da-duu raba ha jiro. Qaar waxay jecel yihiin inay meeshoodii ay fadhiyeen ay lugka ku noqdaan. Lugka waxaa la dhahaa yani uu quful ku galo. Adi waalida marka waxaa lagaa rabaa inaad kala garatid mid xilligaas aan kaa rabinaa jirto, xataa inaad dhabta saartid, laakiin usoo bandhig oo dheh: "Kaale way, dhabta aan ku saari, kaale aan hab ku siiyey, kaale." Xilli da-duu raba ha jiro, 16, 18, 2 sano, "Kaale way, dhabta, kaale hab aan ku siiyey." Yacni dareensii waxaan uu kugu sameynayo o dhan wax yimid oo baxaya inay yihiin, ee ay ahayn ilmahaadii inuu nuucan yahay. Markaa ku dhegtid oo qabsatid oo yacni oo tustid in jacayl iyo raxma maalin kasta ay dhammaanaynin, waqti walba u dhammaanaynin, minute walba u dhammaanaynin, ee waalidnimadii iyo jacaylkii iyo wanaagii iyo maxabadii iyo siismadu Ilaahay ku siiyey hadiyadaas inay meeshii taalo, ugu dhukaay dhagaha maqal sii ee qabso. Markaa qabsatid max badanaa isbedelayo. Ee xilligii ilmaha saas u xanaaqaan, waan ku dilaa, waan ku gowraca, waan ku kala goynaa, waan ku yeelaa, waxaas waa yacni waxaa laba dareen oo dareenba dareenka kale ka duwan iyo dhibaato isu keensanayo. Laakiin qofka markuu xanaaq, qofkii kale hadduu degan yahay, wuxuu ku garanaa muxuu ahay markuu xanaaq ilmahan in waalidkiis uu yahay lafdhabartii uu ku tiirsan lahaa, oo haddii uu soo noqdo meesha uu ku qaboobaya ee tahay. Markaa wareysatid wax badana kuu soo baxaayo. Hadalka aan u ogolaano marka ilmihii inay xanaaqaan, kadibna ay hadlaan, koritaankoodana uu ku jiro iyo shaqadiina loo diray inay tahay ilmaha xanaaqooda iyo muxuu ahaay horenayaan lagu caburin oo lagu aamusinin. Dejinta ugu koowaad shaqadaas waa inuu waalidka kasoo baxo oo waalidka laftirkiisa uu isku siiyo abaalmarin xilligaas haddii uu salfiteeyey. Salfitas waxaa yacni uu Marxaladaas dareenkaas uu socday, haddiiba uu xaliyey, ha isku abaalmariyo, ha dhaho: "Walla inaan waalid fiican ah maanta aan is ogaaday." Maxaa yeelay inta ogaanta, yani heerkulka inta la ogaanta ilmahaygoo gaaray ani ma deganeeno. Haddee waalidka tilaabadaas uu tijaabiyo ama uu ku dhaqmo, subxaan Allah, natiijo aad u weyna uga soo bixayso. Ilmaha anagaa qalqalino, ilmaha anagaa waalno, ilmaha anagaa jihada ka dhumino, ugu darnan inaa raacdeeno burino. Intee in la egaa marka aan wadankii joogno kale, ilmaha intii guriga laga buriyo xataa ay dariska ay keeni jireen, waxaasoo dhanaa soo dhici jiri. Qofkii marka noocaas ahaayo asiga intaas markii la buriyo dariska uu keeni jiray, habeenkii casir liiqadkii, habeenkii markii maqribka la tukada kadib, ha qof daris uu keenaa, u dhahaa waalidkii lagaba baryaa, uu soo xaroonaa. Markii la keena xataa uu og yahay inaan la dhaafayninoo laga goynayo. Markii hore la yiri: "Adaa imaan doontid, waana kaa goyn doonaa xilligii aa imaantid." Waalidkii noocaas kusoo koray marka dulqaad uma yeelanayo inuu ilmihiisa dhulka isu dhigo xilligii ay saas ay u qaylinayeen. Muhiim waaye xilligaas aa iska ilaalisid erayada negativeka, way sii kordhinayin maahane waxna kama soo saa'idinaysid. Waa erayo positive ahoo yacni dejin kara ilmahan oo jaceylkii iyo maxabadii wixii oo dhan ay ku duugan tahay inaad la imaatid. Kadibna markaas kadib marxaladaas markii la dhaafo, aa isku abaalmarisid oo tiraahayd: "Haddaanba arrinkaas aan xaliyey, waxaan ahaa waalid fiican, sababtoo ah adkaysiga caruurteydaan bartay oon muxuu ahay inaan u dulqaato." Ilmihiina waxaa jira mararka qaarkeed markay arrintaas sameeyaan oy waxan sameeyaan oy alaab jijiyaan, marka qaarkeed inay soo noqonayiin oo ilmihii hadhow ay dhahayiin: "Raalli ahaaw" oo kaleento, "Waalidkii, I'm sorry, wax xunaan sameeyey." Dhibaatada dhacda iyo meelaha oo Soomaalida looga faa'iidaysto waxaa kow ka ah in ilmihii I'm sorrydii aan laga qaadanaynin oo la dheh oo da-day jiraan hadday rabaan, ayagoo yar yar ah, 5 sano, 4 sano jiro, hadday "Hooyo, raalli ahaa, wixii aan sameeyey waa ku qaldamay," yaa la dhahaa, "Wid iisoo dhowo, haddaa iisoo dhawaatid waa kaaga sii dara." Maxaa meesha yaa iska soo baxaayo? Naxariis inay oolin, marxabo oolin, oo waxa uu sameeyey haddii xataa uu guriga soo dumiyo, xataa hadhow ciqaab leh ay u taab bese kor la tumi koraa ka hiraaya ay dhaheen ilmaha maho, kor la tumi koraa ka hiraaya. Iyo waxaa kaloo caruurta dhihi jireen, hooyo aan ka maqlay, muxuu ahaay, dardaaran oo hooyo daba kaca. Macnaha waxay tiri: "Caruurteyda waan u dardaarmaya," dhahday, ku waaweynaa, "Waa soo adeegi doonaa, waa yeeli doonaa, waa imaan doonaa, haye issii xifdiya, isjira." Waxa mid kamid ah wuxuu dhihi jiray tiri xilli walba: "Dardaaranow hooyo daba kac," macnaha hooyo raac, dardaaranow. Anaga wixii aan rabnaan sii sameynayna intay ka imaanayso, laakiin intii ay noo sheegtay iyada le ha raacaana camal. Noocaas oo kalea bilaabanayso oo ilmihii hadhow inay wax walbo wixii kasii weyn, hataa haddii wax yar ayagoo sameeyeen, waxaa laga yaabaa in wax weyn loogu bedelo. Hadhow waxay dhahayeen: "Waxaan dhan waalidkii adig ku dhalay kugu sameyn nohaa, he wax kalento oo kuu dhiman ma jirto." Haddana isla waxaan camal lee lagu sameey. Jirkiyaa waxaa sii baraysaa experience ah in jug kasta oo xamili karo iyo wax walbo dhibaato ama caay kasto. Maxaa lagu dhahaa? "What is the next? Maxaa kuu dhiman, hooyo?" Oo ay dhihi leed already waxa hayso dhan waa igu soo banaysay, soo maahan? Haddii wax aan sameeyo waxaas daa igu soo banaynaysid, wuu usii fududaana, wuu usii fududaana. Marka waxaa muhiim ah ereyada aada u xun oo wasaqda ahoo aan isticmaalno inaan practically ku qaadano, ayaga le keliya aan dabagalno. Dad badan waan la sameeyey, yani ereyada xun ee kaasoo baxo oo adiga waalidka hataa aan nacaysid, markaad tiraahid kadib: "Maxaa iga keenay?" Qor, yani u samayso daftar u samayso oo dheh: "Controlka ereyadeeda aan rabaa inaan control." Xilligii uu kaa soo baxo iyo cunugii aa ku tiraahid hore ka qor, intee maalinaa u dhacaysa marka attentionkii focuska ah ereyadaas xunxun aa ku jeedisid, way herayiin. Hooyooyin aad u afxunaa jiro oo xataa marka qaarkeed ilmaha sinjiyadoodii iyo aabbaha sida ku yeeliyo waxaas ku hadlo. Subxaan Allah, nacuudu billah. Hooyooyinka hadday is asturaano aad iyo aad Ilaahay ugu tooba keenaan ilmaha, waxaan is leeyahay, muxuu ahaa, aad u wanaagsanaanayin. Ilmaha ma xumo, ayagoo qurux badan, wanaag badan, nadiif ah, cadaan ah, qalbigooda uu nadiif yahay, waxna aan ku qorneyna anaga Ilaahayna si waxa ay sameynayiin anagaa ku qorano. Aggressive inay noqdaan oo dad xanaaq badan oo buuq badan oo dagaalamaya ay noqdaan, muxuu ahaa, eedoo tunteedkii dareemahooda ay ka mid tahay, haddana inay si xun isu sii bedeshoy, dhan qaldan u wareegato, waalidka ka taliyo. Marka waxaan leeyahay xilliga ilmaha ay xanaaqsan yihiin waa inaan ku faraxnaa oo niraaha: "Maasha Allah." Maxaa rabti inuu meesha la iska fadhiyo, wax adi kaa hor yimaado, kaasoo horjeedo, taxaddi kula sameeyo ama challenge kula sameeyo, uu cunugaan sameynin, xakuu ku baranaa? Marka xakuu ku baranaa? Guriga waalidkiisu wax walba ku bartaa ilmahan. Haddii maanta dhan aamus aad tiraahid, uu kaa aamuso, banaankan saas uga aamusa, ma ugu talagashay.
Marka intaas laga gudbo, waxaa kaleento muhiim ah waalidka xiliyada oo xanaaqa waxa keenayo kaleento ilmihii oo aan been u sheegno oo ballamo inaan ka qaadno, haddana ballantii aan uga bixayn oo kale. Wuu xanaaqa ilmihii, markuu xanaaqa waxaa la dhaha haddana us anaa waalid haddaa igu soo afcelisid waa kaaga daraa. Wuxuu ku khasban yahay marka inuu ooyo ilmaha. Ma ku haysta agab kaleento oo haddana uu intaas ka baxsan, haddana iyadoo da'dii ay sii reebayso. Hadduu marka ilmaha noocaas kusoo koro, kusoo koro, kusoo koro, xilliga teen age-ka uu gaaro, waa xilliyada lagaaga faa'iidaysanayo banaanka oo kaleento oo adiga noocaas ahoo diyaarna u ahayn inaa isbedeshid ay sii ziyaadinayso. Ilmaha haddii ballamo aan la galno, inaan runta u sheegno oo ballantii siday ahayd aan uga soo baxno. Waxaa kaloo muhiim ah baro yani agabyada oo markaasoo kaleento deganaanshaha keeno waa la bartaa. Maxaa i dejiyo? Adi waalid ah, xilliga ilmahaada uu xanaaqsan yahay, ma inaad ka tagtid meesha uu ku xanaaqsanaya ku dejiyo? Ma inaad la fadhisidaa ku dejiyo? Ma inaad biyo cabtidaa ku dejiyo? Ma inaad wax un qof kasta waalid ilan dareen waad leedaho, aad laftirkaada waxaan ilmahan uu sameynaya waad dhibsanaysaa, laakiin hore hore isu sii baro oo ogow shakhsiyadaada qofkii ay tahay iyo wixii adig ku dejiyo. Waxaa kaloo muhiim ah ilmihii in la dhageysto. Haddaa hooyo wax dhageysato ama aabo wax dhageysta aa ahayn, waxa uu la qaylinaayo, uu la xanaaqsan yahay, uu la murmaayo oo dhan, boogtiisii inaan loo dhayaynina meesha ka muuqato. Haddii boogta la dhayo, muran ma imaanayo. La dhageysto, kadibna wixii laga dhageystay wax cilmiyeysan lagu jawaabo. Wax aad diidantu marka qaarkeed la imaan karaa oo aan yani hebel aan rabaa inaan raac maraaci sidaa dhihi karta. Ilmaha yani 8 jir waa waxay 8 jirna waa xilliga ilmaha uu asxaab rabo, uu noloshiisa ku qafilaya inuu noolaan karin hadduu saaxiib helin. Oo iskoolada laftirkeeda haddii meel cunsuriyeyna ama la riixayo kale ay tahay, xataa dadkaas inuu ka daba ordo maantana, inuu la dheelo, inuu raboodo, ma i raboo kartiin, ma idinla ciyaar, waxaasoo dhan uu raadinayo. Qof kasta xilligaas wuxuu rabaa inuu asxaab helo. Haddii marka hooyada ayada asxaabteeda ay badan tahay oo aabihi asxaabtiisa uu badan yahay oo cunugan aan jaanis loo haynin oo waqti loo haynin, wuxuu raboonaa inuu marka banaanka u baxo, ilmihii asificiis ahay uu raadsado. Joog markii la yiraaho, buuqaas iyo dagaalkaas wuu dhaca, macnaha oona ahaayo booskaasna waad buuxin la'dihiin labadii waalid. Xilligii wax loo diidana markaas ooyinta meesha ka dhalanaysaa. Korwaaga oo inuu ilmahan koraynin oo miisaankiisa uu kor u kacaynin, waxa waa ilmo buuqsan oo muxuu ahaay xilli walbo stress uu haayo. Ilan buuqa xilliga uu dhacayo, hormoonadii iyo wixii oo dhan isku qasmaayo. Kadibaa waxaa bilaabanayo in cuntadii uu ka go'o ama aaba hooyo muxuu ahay quality cunto le aan siinaynin ee tahay. Marka haddii wax walba ay ku dhammaystiran yihiin oo cunto fiican aa siinaysid oo ilmihii hurdo fiican uu helaayo, ha hurdo la-aanta, buuqan iyo qayladan, habeenkii hurdo fiican ma helaayo ilmaha, inuu soo nibdaado maanta dhan uu soo kaco. Xataa mararka qaarkeed buuqa iyo dhibaatooyinka waalidka ilmaha ay u geystaan waxay u keeni kartaa inay xataa ay ayagoo waaweyn xataa gogasha hadhow kaadada uga fakato. Maxaa yeele fikirkaas maanta dhan uu isku pressure gareynayo iyo dhibaatooyinka ilmaha bii'a u dirooysaa, deegaanka u dirooysaa, dariska u dirooysaa. Maxaa la rabaa marka? Inuu guriga ahaado meeshii uu ku nasan lahaa, meeshii nabadgelyada ugu dambeysa uu ku dareemi lahaa, meeshii yacni uu noloshiisa cid kasta haddii ay soo dhibto meeshuu dhibaatada uga badbaadi lahaa. Ma aha keliya wax uu sameeyey, wax oo muxuu ahay oo kugu dhibaateeyey, wax keliya oo dareen ah oo imaaday. Inaad u tiraahid, waa u sheegtid xilligii dareenka uu dego ee buuq uu ka gudbo: "Hooy, aadan kuu jeclahay, waxaasna soo dhexgalay, wax yimid oo baxay ahayd." Mararka qaar maxaa dhacdaa? Wadankii markaan joogno oo kale, dhacdooyin yani saas oo kaleento u dhacay waxaa ka mid ahaa in ilmihii materialka ay ka muhiimsan yihiin oo banaanka markaa imaanayn. Sidoo kale ilmihii gurigii uu ciriiri ku yahay, uu ku filneen, ilmaha meel ay ku ordaan, barxad ayago ay ku dheelaan u gaar ah haddaysan helaynin, cariiri degaanka meesha la degayo oo kale dhibaato weyna uga imaado. Materialkaas marka alaabaha guriga laga soo buuxinayo oo kuraas leh oo telefison leh iyo alaabihii dhaladii dhexdii la dhigayo meel walbo oo ilmihii la dhahayo "Fadhi, wir istaag, ha shukulaatana waa ku siina, wirna istaag." Yani shukulaato ayadaa waalaysa cunuga oo hadhow ka dhigaysa qalqaali. Kadib waxaa dhehaysaa "Wir ka istaag meeshaan." Alaabihii kaa usoo gadaysa haddana muxuu ahaa PlayStationkii iyo wixii muxuu ahaa geemyada lagu dheelay, alaabtaasaa marka lama gelaysid. Haddana sabimus oo laga wado heshiis, yacni agreed ma kala qoranaysin. Ilmaha agreeda laga qortaa ay da ay jiraan. 4 jiraan ku bilaabay ani mase 3 sana ay jireen. Waxaan inaan sameynay, sidee kula tahay? Haye, aan isla saxiixino, waqtigee kugu filan? Adigoo go-aankii iska leh yaad ka dhigaysaa inay kamid yihiin ilmihii oo wax ayaga ay rabeen aan samaysay. Xilligaan xilligii jeefka aan ku ballanay soo maha. Liis in la yeesho muhiim waa.
Wadanka markii la joogo marka materialka laga jecel yahay waxaa waa lala faynuus oo kale. Haddii ay jabto, waxaa la dhihi jiray ilmaha intay jabi lahayd in adiga dhimatid. Dhacdooyin dad ku dhacay oo dhab aho ama aan goobjoog u ahay ama aan dad toos iigu sheegeen isla wadankan aan joogno iyo ka mid ah faynuusta. Ana faynuusta liga jeclaa. Dad dhahaayo fara badan oo waaweyn oo ku dhahaayo faynuusta dhaladeeda markay ay jabto, inay dhalada faynuusta muxuu ahaa intay iga jabi lahayd adi aa dhimatida, cunugaas intee in la ego gaara. Marka maxuduud dhan iskuma liidin, dhawaansho dhan iskuma lahaanaysin. Macnaha ay hadihi dhaladaas iyo adiga ilmahaada wax walba ay kaa sameeyaan waa ilmahaada, cid kuu bedelaysa ma jirto. Kan caalamka takhasuska xoogan u qaatay cunug kuuma noqonayo adiga. Yacni hooyadii waxaa la yidhi dabaal dhasho iyo dooriyo ma helayso, macnaha yaa ii bedelaya cunugan ma helayso. Waxaa lagu baahan yahay marka midka Ilaahay ku siiyo cunugan ah inaad accept garaysid, sidii aad lafdhabar ugu noqon lahayd oo dhismihiisa uga qayb qaadan lahayd, noloshiisa adduunya midiisa aakhira gacantaada ku jirto. Marka ilmahaada saaxiib la noqo. Saaxiib haddaad la noqotid, waxay baranayiin ay wax oo markaas aad qabanaysiin inaad ka ahaatiin shirko, ka ahaatiin mid farxad leh. Waxaad kaloo barataa kaftanka. Kaftanka ilmaha aad uu u koriyaa, oo maantana ilmihii inaad la kaftantid, la qosashid, yacni da-da markaas ay joogaan ay kugula kubcaayin. Laakiin hadhow haddii adi qof ka weyn oo qarni ka weyn camal aa u dhaqmaysid, kaas lama samey, kan lama waxay aad xirxiran tahay, wax fiican ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynaa waxay tahay waalid walba caradiisa ka adkaado. Ilmahan xilliga ay noo xanaaqaan aan garano, aan dhahno: "Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukr, cunugaygu xanaaqoyaa." Muxuu ahaa, waa dareenkiisa xilligii uu koraayay, waa xilligii maskaxdiisa ay koraysay. Koritaanka ilmahaada, garaadkiisa iyo maskaxdiisa haddaad doonaysid, waa inay xanaaqaan. Haddaysan xanaaqaynin, macnaha waxay ahaanayiin ma koraayiin oo facood hadhow lamid ma noqonayiin. Intaasaan ugu talagal muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo. Hooyo walba iyo aabo walbo, yacni inka adkaa caradaada. Waxaa muhiim ah waxa adi rabtid inaan ilmaha aan lagu maamuli karin ee waxay rabaan in la dhageysta ay muhiimta. Kadibna wixii kasoo baxo wax aan munaasab ku ahayn oo diiniyan imaadiin u roonay, marka ogaatid inaad explaining iyo sharaxaad oo macluumaad lahoo muhiim ah aa ka siin kartid oo ilmihii uu ku qanci karo. Bar marka inaad jadwal lahaatiin, xilligii television uu noqdo, PlayStationka uu noqdo, jiifka uu noqdo, iskuulka uu noqdo. Haddii liis iyo jadwal guriga uu lahayn, uu isku dhex daadsan yahay, mar walba digrigiisa iyo muxuu ahaay heerkulkiisa kor uu ahaana. Kheyr caafimaad waa idin salaam. Waxaan idin leeyahay si isku duuban, insha Allah arrintan ay u baahan tahay in looga dabaasho. Qof kastoo markaas wax ka bartayna uu waalidiinta u faa'iideeyo, uu la wadaago. Kheyr iyo caafimaad waa idin salaam. Waxaan idin leeyahay intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.